بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii duruusta ama kutubaha. Kitaabkii Ibni Abi Jamra ayaa noo socday. Can Nucmaan bin Muqarin qaale wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray oon goojoog ahaa, alqitaala, dagaal oo maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa aan ku ahayn. Kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda, gelinkeeda hore haddii uu dagaal geli waaye, intadara, waa sugi jiray, dib ayuu u dhigi jiray, xataa intii tahubba ay kacdo al arwaaxu, dabaylaha, oo wa taxdura asalaa, salaaduna ay soo xaadirto, waa salaada duhure. Muslimiinta aalaaba waxay ku dagaalamaan hadday weerar qaadi waayaan ama layska soo caabiyo salaada subax kadib dib bay u dhigi jireen ilaa duhurka la gaaro. Waata Ilaah yidhi: falmugiiraati hee subxan, waa fardaha weerar ka qaada subxi. Haddii wakhtigaa ay u suurageli weyso, waa la sugayaa, oo marka ay dabayshu ay duhurka soo dhowaato ama la gaaro, dabeel ruuxeed baa timaada, dabeel naxariis leh ayaa timaada, taasay markaa kula beegi jireen. Xadiidkii 158, can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canhuma qaalad, Asmaa waxay tiri: qadimad, waxaa soo gashay, calaya, korkeyga, ummii, hooyaday, wahiya mushrika, ayadoo mushrikad ah, wahiya ayadoo mushrikatun, mushrikad ama gaalo ah, waana fii cahdi Quraysh, waqtigii Quraysh, waa waqtigii ballanta ahaa, id waqti caahaduu, ay la ballameen, rasuulallaahi, rasuulka Allah, sala allahu calayhi wasalam, wa muddatihim, iyo muddadoodii. Muddadoodii waa in la muddooday, oo waxaa lagu muddooday inaan muddo 10 sana la dagaalamin. Saa darteed waa laysdhex galay. Hooyadeed oo mushrikada, hooyada qaar baa waxay yidhaahdeen waa hooyadeed oo xagga radaaca ah ee ma ahayn hooyadii markaa dhashay, laakiin labadaba waa suuragal oo hooyadii dhashay inay tahay waa suuragal. Markaasay u timid maca abiiha, ayadoo aabbeed micigeed, aabbaheed mici uu markaa la yahay. Fastaftaytu, waxaan kasoo fidwo dalbay oo aan kasoo jawaab dalbaday, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, ina ummii, hooyadaybaa, qadimad, soo gashay, calaya, dushayda, wahiya ayadoo raaqibatu, raaqibad ahoo rajaynaysa wax aniga aan hayo maal adduun ah iyo wax ka rabtay ka rajaynaysay, amase islaamnimada inay soo gashaaba rajo ay ka qabtay. Afa asiluhaa, ma xiriiriyaa hooyadii? Waa gaale. Qaala, wuxuu dhahay rasuulku: nacam, haa, siliihaa, xiriiri Asmay. Hooyadaa mushrikadba ha ahaatee xiriiri, way ku dhashay. Hooyadaa hadday gaal tahay ama waalidkaa gaal yahay, waciyaadu bilaahiye, waa la xiriirinayaa oo xaqii waalidnimada yaa markaa lagu xiriirinaya. Xadiidkii 159aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi, lamaa goortii qada allaahu, Ilaahay uu jaangooyey, uu xukmiyey, uu dhammeeyey, casa wajalla, alkhalqa, khalqiga, kataba, wuu qoray, fii kitaabin, kitaab ayuu ku qoray, fahuwa, kitaabkaasoo, cindahu, alla agtiisa ahaaday, fowqa carshihi, carshigiisa agtiisana ah. Kitaabkaa wuxuu ku qoray Ilaahay: ina raxmatii, naxariistayda ayaa, sabaqad, ka hormartay, ghadabii, caradayda. Ilaahay caradiisii naxariistiisa, naxariistiisaa ballaaran. Ina waraxmatii wasicad kulla shay. Ilaahay naxariistiisa in laga quustaa ma aha. Qofku si kastii mahma uu dembi u galo, uu macaasi ku dhaco, yuusan Alla ka quusanin. Rabbi naxariis badan ayuu leeyahay, naxariistiisa iyo qadabkiisana naxariistiisu ay dhaqday markaa hormartay. Xadiidkii 160aad, can Maalik bin Sacsacata radia allaahu canhuma.
Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, baynaa waqti ana anigoo cinda albeyti, beytka agtiisa ah, bayna annaa'imi iyo walyaqdaanina u dhaxeeya, naa'im iyo yaqdaan dhexdooda anigoo ah, wadakara bayna rajulayn, laba nin beynkooda ayuu xusay. Fa ataytu bidastin, laba nin ayuu xusay, labadaa ninna Xamsa oo adeerkiis ah iyo Jacfar ibn Abi Taalib ayuu xusay baa la yidhi. Ayuu naa'im dhexdooda markaa ku ahaa. Fa utiitu, waxaa la iila yimid oo la ii keenay bidastin, baaf oo min dahabin, dahab ka samaysan, muli'a la buuxiyey, xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, iimaan laga buuxiyey. Fa shuqa wuu jeexay, min annaxri, naxriga ayuu jeexay, meeshaa naxriga hunguriga ah, ilaa maraaqi albatani, ilaa caloosha meesheeda jilicsan, meesha xundhurta agteeda ah ayuu dilaaciyey. Waa la jeexay nebiga. Huma ka bacdi gusila, waa la dhaqay, albatnu, calooshii, bimaa'i zamzama, biyaha zamzamkaa lagu meeray. Huma ka bacdi muli'a, waxaa laga buuxiyey qalbigaygii iyo calooshaydiiba xikmatan wa iimaanan, xikmad iyo iimaan. Wa uutiitu, waxaa la iila yimid bidaabatin, daabad, wax afar ku socod ah ama afar gujoog ah, abyada oo cad, duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana markaa ka weyn. Alburaaqu, magaceedana buraaqa la yidhaahdaa. Faindalaqtu, waan tegey buu yidhi nebiga, maca Jibriila, Jibriil micigiisaan la tegey, xataa ataynaa, ilaa aan nimid, assamaa addunyaa, samadii koowaad ama samadii dhoweyd. Qiila, waxaa loo yidhi markuu Jibriil albaabka garaacay kadib, man haadaa, waa kuma waxa albaabka garaacaya? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, waa Jibriil. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamedna wuu ila socdaa. Qiila, waxaa loo yidhi, waqad ursila ilayhi, ma la soo diray xaggiisa? Qaala wuxuu dhahay Jibriilna, nacam, haa. Qiila, waxaa loo yidhi, marxaban bihi, soo dhowaada ama ha soo dhowaado Muxamed, wala nicma almujii'u, imaashaa nicmo leh, jaa uu yimide. Fa ataytu, waxaan ugu tegay samadii koowaad, calaa Aadama, Aadam buu dhahay nebiga. Fa sallamtu, waan salaamay, calayhi, Aadan dushiisa. Fa qaala, wuxuuna ii yidhi, marxaban bika, soo dhowow, min ibnin, inan io wa nebiyin, nebi adigoo ahba. Waayo nebi Aadam nebi Moxamed wuxuu u noqonayaa waalid. Min ibnin buu yidhi iyo wa nebiyin. Fa ataynaa, waxaan nimid haddana, assamaa athaaniyata, samadii labaad. Qiila, waxaa loo yidhi, man haada, waa kee waxa albaabka samada garaacaya? Qaala Jibriilu, Jibriil waaye buu yidhi. Qiila, waxaa loo yidhi, man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi Jibriilna, Muxamedun, Muxamed baa ila socda sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa loo yidhi, waqad ursila ilayhi, xaggiisa ma loo soo diray Muxamed? Waxaad ka fahmaysaa meesha in la sugaayey. Qaala wuxuu dhahay, nacam, haa. Qiila, waxaa loo yidhi, marxaban bihi, soo dhowaasha u sugnaatay, wala nicma almujii'u, imaashaa nicmo leh, jaa uu yimide. Fa ataytu, waxaan ugu tegay buu dhahay nebiga, calaa Ciisa, Ciise iyo wa Yaxya, Yaxya oo habrawadaaga ah. Faqaalaa, waxay ii dhaheen, marxaban bika, soo dhowaashaa kuu sugnaatay Muxamedow, min akhin, walaal xaggii, iyo wa nebiyin, nebiba. Aadam way ka duwanaadeen, ileen Aadam nebiga wuxuu u noqonayaa waalid, saa darteed buu u dhahay min ibnin wa nebiyin. Amaa Ciise iyo Yaxya waxay dhaheen min akhin wa nebiyin, waa walaalo oo waa facjin, saasaa markaa loola jeedaa. Fa ataynaa, waxaan tagnay haddana ama aan nimid, assamaa athaalithata, samadii saddexaad. Qiila, waxaa loo yidhi, man haadaa, waa kuma? Qaala wuxuu dhahay Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa loo yidhi, man macaka, yaa kula jiraa? Qaala Muxamedun baa ila socda. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Imaasho uu yimid baa Muxamed nicmo leh. Fa ataytu, waxaan ugu tegay samadii saddexaadna, Yuusufa calayhi asalaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Qaala wuxuu yidhi, marxaban bika, soo dhowaashaa kuu sugnaatay, min akhin wa nebiyin, walaal iyo nebi adigoo ah. Fa atayna asamaa alraabicata, samadii afaraad ayaan haddana aadnay. Qiila, waxaa loo yidhi, man haada, waa kuma waxa albaabka garaacaya? Qaala Jibriilu. Markasta waxaad fahmaysaa inuu leeyahay qaala Jibriilu, aniga waay waa mamnuuc.
Haddaad guri tagtood garaacda, yaa waayo haddii lagu dhaho, ana ha dhihin, waa akhlaaq xumo. Waa inaad dhahdaa hebel oo magac lagugu yaqaano ama kun yinaanays aad markaa sheegato. Samadii afaraad baan tagnay. Qaala Jibriil waaye buu yidhi. Qiila man macak, yaa micigaaga ah baa la yidhi. Qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Imaasho uu yimid baa nicmo leh. Fa ataytu calaa Idriis ayaan ugu tegay buu yidhi samadii afaraad. Fa sallamtu, waan salaamay calayhi dushiisa. Faqaala wuxuu ii yidhi marxaban min akhin wa nabiyin. Fa ataynaa, haddana waxaan nimid oo aan tagnay alsamaa alkhaamisata, samadii shanaad. Qiila waxaa loo yidhi man haada, waa kuma wax albaabka samada taagan? Qaala Jibriilu, waa Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa micigaaga ah? Qaala Muxamedun, Muxamed baa ila socda buu yidhi. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Imaasho uu yimid ayaa nicmo leh. Fa ataynaa, waxaan ugu tagnay samadii shanaadna calaa Haaruuna, Haaruun. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu ii yidhi marxaban, soo dhowow, soo dhowaashaa kuu sugnaatay, bika adi, min akhin wa nebiyin, adigoo walaal iyo nebi ah. Samadii lixaad baanu kori doonaa ama qisadeeda aan geli doonaa markay nebiga iyo Jibriil sii aadayaan. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.